Deeqdani raashinka oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, baaso, timir iyo weliba caano ayaa waxaa soo dhiibay dowladda Cumaan, waxaana loo soo wakiishay deeqdani raashinka ah shirkadda Alfurqaan si ay u gaarsiiyaan walaalaha danyarta aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana loo qaybiyey islamarkaana ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ilaa 1000 qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani halka loogu qaybinayo qoysaska danyarta ah. Maxamed Taliil oo ka mid a madaxda shirkadda Alfurqaan ee loo soo wakiishay in raashinkan ay gaarsiiyaan dadka danyarta ah ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey deeqda noocyada ay ka kooban tahay, cidda soo dhiibtay iyo weliba cadadka qoysaska loogu talagalay raashinkani, asigoona ku wareejiyey deeqdani si ay ugu qaybiyaan qoysaska danyarta ah maamulka degmada Beledweyne iyo weliba kan dowladda hoose. Waxaana uu sheegay in saldanadda Cumaan ay ka qayb qaadanayso afurinta Ramadaankii toddobaad dadka danyarta ah ee aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan ee ku nool magaalada Beledweyne.
Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Ramadaan sannada 1442, kuna beegan 25-ka Abriil sannada 2021, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa noo suuro gashay inaan halkan ku qaybinno deeq raashiin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka masaakiinta ah ku nool magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo ay soo dhiibeen walaalaheen dowladda Cumaan iyo shacabkeeda, loona soo wakiishay shirkadda Furqaan in maaragta halkan aan ku wareejinno raashiin cadadkiisu yahay 1000 qoys oo isugu jira qaybaha raashinka oo dhan: burka iyo bariiska iyo sokorta iyo saliidda iyo baastada iyo caano iyo timir. Toddoba shay ayaan rabnaa inaan halkan maaragtay, haddii Ilaah yidhaahdo, aan ugu wareejinno dadka masaakiinta ah oo maaragtay fuqarada ah oo ku nool magaalada Beledweyne. Dadku gacanta ma wada gaarto. Waxaan rajaynaynaa inta halkan ka qaadato inay kula noolaa doonto dad kale walaalahooda ama deriskooda inay kula noolaa doonto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa haddana inaan ku wareejiyo guddoomiyaha degmada Beledweyne, Master Cusmaan Dhuubow. Deeqdaas raashinka inuu nagala wareego ayaan rabnaa si uu gaarsiiyo dadka maaragtay mudan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo gudoomiyey deeqdaasi ayaa uga mahad celiyey walaalaha Cumaan deeqdan raashinka ay soo dhiibeen, waxaana ay sheegeen in raashinkan ay u qaybiyeen dadka kuwii ugu liidanaa ee loogu talagalay in la gaarsiiyey raashinkaasi.
Maanta waxaan joognaa bisha Ramadaan 13-keedii. Muxuu ahaa, ii sheeg, raashiin taya leh oo bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo caano iyo saliid intaba leh. Waa raashiin taya leh waaye. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waa dowladdaas Cumaan oo annaga aan walaalanahay. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Base waxaan ku walaalownay intaas hadda aan sheegayaa, insha Allah biidn illah ku walaalownay. Raashinka waa raashin tayo leh.
Joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan na soo gaartay oo dowladda walaalaha aan nahay Cumaan deeq ka timid oo ay na soo gaarsiiyeen kambaniga Furqaan. Waan ka guddoonay ka maamul ahaan. Waxaan u qaybinay afarta xaafadood iyo dadkii mudnaa oo aadka ugu baahnay, maadaama xilligu uu Ramadaan yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahad celiyey walaalaha Cumaan iyo kuwa soo gaarsiiyey, ayagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen helitaanka deeq noocan oo kale ah, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay yaraadeen gargaaradii iyo caawintii hay'adaha khayriga ay u samayn jireen bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta ah sababo la xiriira caabuqa korona.
Raashinka lala siiyo ammaan aadaan u baahi qabnay. Waa mahadsanta maamulka la soo gaarsiiyey iyo inta maamulaha mataqaana la siiday, aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa lala soo gaarsiiyey loor bura, loor bariisa, haaf sokora, laba caagoo saliid caddeeya, beeb muxuu ahay, caana booraa, laba kartoonoo oo muxuu ahay timir. Intaasaa lala soo gaarsiiyey, waa ku mahad qabnaa.
Waxaana la siiyey haaf bariis, kaartoon baasta, laba caag saliidda, timirteeda. Waa ku anfuraynaa, waa ku saxuurinaynaa dadka noo soo dhiibi iyo dadka oo na soo gaarsiiye.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.